Hugargara maskini inawo hufuraha, hugargara maskini inawo hufuraha. Nakhimpa yakini yosiwo kamzaha, maskini umaine TV ya dayaha. TV ya dayaha siwelele nilidi, TV ya dayaha siwelele nilidi. Komenti tomolani latani uhasidi, godomi ya itu Mahame Saidi.
Ah, ma haystaa yarise? Haye, adi ma haystaa? Ilmaha agoommo waa kuwan. Haye, gabadheeda arag. Kaa yarise orde. Ah, waa ka cunug waa xanuunsan yahay, asina ilaa caafiyo. Waa kaas, insha Allah. Haye, yariskasi yarka dheer ama lasi maxaa malugsi adig safka maga gashid, dhinac gashid. Haye, saas u qabsada. Gedi dhinac kale, gediya hal nooc la hal. Haye, waa waastin soma kulligiin. Haye, ilmihii waxaan soo gabadhiina oo joogta Ingiriiska mashe. Haye, u duceeya marka, insha Allah. Aamiin yaa rabbi. Waa kuwa ilmaha u jeedin. Aamiin yaa rabbi. Insha Allah khayr badan aan rajaynayna. Wadaadka xanuunsan dugeyseen kan dhagoolkani, midka dhagoolka aawo asigana soo ma tusi kartiin soo ma guryaha waa dhismay inta gadaasheeda ma kala fahmaan. Insha Allah khayr badan aan rajaynayna. Gabadheeda waa kuwa ilmaha agoomo. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Ma haystiin? Haye, labada kaa ged ged madow meeqa shay waay. Ha, marka insha Allah waa kaas. Idinkani maadaama inta joogtiin, xaqa u leediin ilmaha haysiin in la siiyo xaqa u leediin. Aamiin yaa rabbi, insha Allah. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Irisay, maxaa ku daale? Ma faraxsan tahay mise waa xanuunsan tahay? Ma xanuunsan tahay? Wax kale aan kugu diraa? Haye, insha Allah khayr. Asalaamu calaykum. Ma fiicantihiin? Ani mii taqaniin ya Maxamed Saciid ah magacayga waa xafidisane wallahi dhowr sana dhan dambe ujeeda. Hadda idin marka sida ciyaalkiina u farxeen, waxaan jeclahay idinkan inaa farxdiin. Marka gabadhiina oo idin soo dhiibatay, idin soo dabaqatay oo u niyeysatay hooyadeeda marxuumadda ah, maasha Allah. Marka niyaddeeda Allah khayr, qabrigeeda waasac Allah u dhigo. Aamiin yaa rabbi. Haye, dharka gediib hal nooc alla kale u arko dhinaca kalene. Haa, hee, waa kaas arkay soo ma. Marka insha Allah khayr badan aan rajaynayna. Mar walba waan soo dabaqanayna, waan imaanayna annaga man iloobeyna ya. Haye, khayr badan aan rajaynaya. Haye, waa kaas kuwa kalaa kusoo biireen agoon waa no ogta soo ma. Haa, si qabso abto, waa kaas saan qabsa. Haye, yiris yiris si idin. Haye, haa, si dharka Allah nafajo. Haye, yaa kale? Haye, kaale yiriso, yiris yiris, kaale kaale kaale, ma kaale tuma kaale ma abto tuma si ilaa farxda iyadana in laga farxsiyaa la rabaa. Haye, si dharka meeqa shay waa, maasha Allah. Haye, si dhaaf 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 dhaaf, adigu duceey bas, insha Allah. Adoo lagu siinaa kaaga maamaya. Haye, waa kaas, waa kaas, soo duceeya marka insha Allah khayrka Allah faji. Aamiin yaa rabbi. Marka mar walba waan imaanina. Aamiin yaa rabbi. Haye, maamada xabad siiba. Safarka hore raashin dhar waa la siiyey, waa ilownay, haddaan siinayna insha Allah. Ya haye, waan la siinaa. Siwa siwa si. Haye, waa kaas. Marka insha Allah khayr badan rajeynaa. Haye, waa kaas, waa xanuunsanta maamada, Allah caafiyo. Marka waa kaas, insha Allah khayr badan rajeynaya. Haye, masha Allah. Soo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibkayga qaaliga ah. Waa farxay maskiinka, maasha Allah. Haba waa dhagowla waaye, Allah caafiyo. Haba ha ha wax u fiir, wax fiir jinkiisa u fiir. Haba alxamdulilah. Hal shay fiican u fiir wadaadka. Mudda miskiinka suuqa kuma arkin, maanta gurigiisa ugu soo booqday Celhindi buurka ma dambeeya. Ay soo subcino ma jeedino gabadhii ujeeda ama shacabkii dhammaan waa ujeediin. Waa dhagool miskiinka, weelaa weelaa, waa cunug ma dhalin, asaa ibel shaqaysan jiray oo suuqa ka qaraba jiray, hadda guriga kusoo aruuray. Dhar aswayaal u raadi ku jiro. Haye, hataa khamiis wax kale ugu dar, wax kale ugu dar. Anigu waay maya, mid kale u bedel kalarka naagaa u diideen, u diideen adig. Ah, ani anaa ku siiya Hamseed, anaa ku siiya. Ah, Ebe maasha Allah. Haye, waa lagugu daraa, waa lagugu daraa, naag anaa kugu daraa ya. Ha ha ha, haye, maasha Allah, ilaah ku cafiye. Ha ha, insha Allah, hay kheyr badan ku rajina. Ha jeefay bab, ilaah ku cafiya. Haye, xaafadana soo ziyaarna idin, xaafad cusub waay. Waa kuwan saana dadka ugu nool yihiin boosaskan saan. Maamo oo xanuunsan inta u geli rabnaa idin. Haye, asalaamu calaykum maama. Marada dabool, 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 dabool maama. Saasaa lagu nool yahay. Marka maamo waayeel ah oo xanuunsan waay. Marka maasha Allah, waa kana saan lagu sameynaa. Marka kursiga loo saara, saar saar. Saasaa lagu nool yahay. Yaa guri dhisi karo? Yaa wax u samayn karo? Maamo waayeel waa. Door si fiican dabool. Ilmay dhashay, ilmaheedana ma joogaan, saasay ku nooshahay. Joodar ma haysto ujeedin. Yaa u damqanaya joodar u gadaa? Yaa u damqanaya joodar u gadaa? Waa kana maamada, insha Allah kan qabso, baatiyaal iyo waxa ku jiro. Maama, Ilaahay ha ku caafiyo. Waa ka sariirta saas saakay u taallaa. Waa guri nagu cusub, hadda nagu cusub, maasha Allah. Yaarkii khayr Allah kusii adina keentay. Waa kana gurigeeda saas u yaallaa, saana u yaallaa.
Qofkii wax u tari karo oo zaa'idi karo.
U zaa'idi karo, joodar u gadi karo, wax u gadi karo. Waa kana saan waa. Marka annagana sanadkii waa bedelaynaa sariiraha, waxyaalaha samaysanayna, guryaha waa najeenayna. Ilaahay laga boqo, Ilaahay laga boqo, halaga cabsado. Waa in tugayna Ilaahay ka cabsada. Maamada aan la soo damqado, kii Soomaaliya joogo iyo kii dibadda joogobo, wax soo qaadka Ilaahay iskale. Maamada waata maama fayte ila iska dayad. Marka alxamdulilah, reerka inta mana mea hadda ogaan bas, insha Allah markas kii kooni ah markii war soo qaadna kii kooni ah, insha Allah. Hay maama, khayr badan kii dhaafay, noo soo duceey marka ya. Ya, aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi. Waa maamada, aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi, insha Allah. Waa ku duceynaa maama ya. Waa ka soo jeedaa meesha ay ku nooshahay, bal arka maamada. Marka insha Allah khayrka Allah waafajiyo. Haddaan la kulanay anaga, wiil noo soo sheegay, insha Allah annagana waa galnay, waa ku salaaminaa maama ya. Ha, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Menza sina kuona nani Maxamed Brawa si apa on taqdar kusuka wantu ti on taqdar kusuka wantu ukopi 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 namsalima apa menza wa al-ashiqi amenye habibi Abubakar Minda, Ustad Alawi, mashallah. Apa na iwa bani kake ba Abubakar Minda iko mahala wa shio numba kilo mzee iko ni apa ba Abubakar Minda numba wa shio, masha Allah, mujiro kujuza khairi kala ni arishi isije arishi ije chilme cha mudlo icho mzee wa kula apa apa dibidi warko Ustad Abubakar Minda, wallahi sasa mimi ndimo kubohoba ngala wantu wala wako iru kama mfio nakona afa muntu fungondira ni Abubakar Minda, masha Allah, mujiro juza khairi. Abubakar Minda lazima na kumbukoa makilo mzee numba hiyo hapa mzee obrimandi hapa kumaweza kwa kazi numba izote kwa aliko hapa mujiro juza khairi nayo wala insha Allah sadaqa jaria mujiro kufanyiza na vitakambome tena kita khairi wote wenu ahlul mahkama lazima kumbukoa ni Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u nimaanay wadaadkii hadda ka hor raashin dhar gudoomiyaha baaji alaa uu keenay, maasha Allah, sariirta talo gaday hadda qabow ahaana inta loo keenay, maasha Allah. Marka Allah cafiyo. Aawe go raadi go kulli raashin ma wadnee, dharaa wadnaa. Maanta waxaan wadnay inaan wax ka tarno waayeelnima hayso, maasha Allah. Allah cafiyo, asina waa xanuunsan yahay iyo nafaqa daro. Ciddii wax u kaalmeyn lahayd iyo ciddii wax siin lahayd, tartiib tartiib, meesha tartiib u haa. Kolley dhar naag iyo wax ku jiray go, Ilaahay asina hu barakeeya, ma fahantay? Marka insha Allah walaalaha muxsiniinta waxaan ka rabnaa insha Allah inay u dadaalaan nafaqo. Maxaa u baahan tahay abtio adaa la joogtid macalimo?
Nafaqadiisii alxamdulilah, Ilaahay kole Ilaah.
Iyo hadda fiiri baashi maanta.
Iyo xafaayad.
Cafaayad.
Iyo caano boor iyo waxaas iyo wax badan inuu wax asaga kolba wixii asaga lagu nafaqeyn lahaa.
Waa kas iyo xafaayad soo maa? Xafaayaddu xaafadii yaallo dharkan ku jiro waa la keenaa insha Allah.
Muhiim insha Allah.
Waa loo keenaa Ilaahay idinkiisa, laakiin raashin
Kolley waa kana miskiinka weylaawahan qof inuu qaabilo oo alxamdulilah mar walbo qof hadduu Ilaahay kolley wax iga soo saqiro.
Ilaahay hanoo saqiro inuu qof bil walbo
dhanaa noo baahan miskiinkan.
Bil walbo inuu Ilaahay wax siiyo.
Caafimaadkiisa iyo cuntadiisu waay. Ase cunto waa qaata, maasha saasuu yahay.
Haa.
Xoogaa nafaqa darana waa sii haysaa.
Waayahay, walaa waa ku maqlayihiin muxsiniinta dhammaan. Marka insha Allah kheyrka Allah na waafajiyo.
Amiin yaa Rabbi.
Hurdada ha laga kaco marka, maasha Allah, walaalihiina. wadaadka
Hadda wax weyn, maasha Allah, Allah barakeeye. Adaa sabab u ahayd inaa oo alxamdulillah dad badana wax usoo qabteen. In muddo maasha Allah u noqday xitaa.
Maasha Allah, haddana waa soo xasuusinayna dadka, soo baraarujinayna insha Allah. Wabillahi towfiiq. Waa kuwa noloshaana lagu noolyahay meeshaan arka. Runta marka xaqiiqda ka hadlo, waa kana guryahooda intaana hooyasha ka ah teendhooyinkaas dadka hadda keena walaalaheena ayagana maasha Allah kheyr Allah siiyo. Guryaheena saasay u dhisan yihiin qaarkood. Marka maasha Allah, hala soo gurmado, hala soo gurmado aan taaganani. Haye maama, xaaladdaadin ka warrama. Kolley waa yeelka adaa la joogta umaleyn ilaa. Haye haye, insha Allah marka warbixinta waa kaasaa. Kolley waa haynaa, waa loo soo dadaalaa insha Allah. Hadda kahor waa loo soo dadaalay, qayladiina wax kama bedelin. Hadda marka maxaa gacantiina ku haystaa? Ya gedi dhinac kale cadan ujeeda, xagga maxaa ku jiro? Wax kale ku jiro? Macal kawa ciyaal. Haye, waa kaas. Walaashiina iskale kan sii ayadani dharka kale, kanna gabadhana iskale idin xaqeeda ah. Waa kaas, farta ka saara. Haye, usoo duceey gabadhiina soo dhiibta marka insha Allah. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Waalidkeedana maaragtay u niyeysatay meeshay u niyeysatay qalbigeeda khayr Allah. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.